Haddii kubadda cagta ay abaal leedahay, hadday kubadda cagta ay sharaf leedahay, waa idin tuuga walaalayaalow. Barcelona iyo sidoo kale kooxda Liverpool isku aadiya oo jaambaha isku arkaan. Ar maxaa dareemaysaa habeenkii ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Liverpool? Warniyo midda kale kuwa taageera kooxda Barca Liverpool walaa waa fadhisaa. Haddii muuqaalkan aad daawanaysid oo ama aad gabar tahay ama sidoo kale aad rag tahay oo aad isku taageertid Liverpool iyo sidoo kale kooxda Barcelona, warniyo waa ku fadhisaa banaankaaga mar war raaxaysa my brother. Waxaa isku taageertaa laba kooxood oo cidna ay iska celin karaynin, laba kooxood oo ilaa ciyaarta ka dhammaanaysa aan laga hadli karaynin, khaasatan kooxda Liverpool ilaa ay ciyaarta ka dhammaanaysa waa inaad aamustaa waay. Waayo haddaa hadashid adhow adaa ku ceebo waay. Liverpool iyo Barca waa inaad ku daawataa waaye, afdawalan waa dahab waaye. Nasiib daranaa oo ayaan daranaa qofka labada midkood aan taageerin, waayo waxay ku jiraan foomkoodii ku jiraan, waana raaxaysanayaan, waana markaa ragga loo saadanaya ka mid yihiin UEFA Champions League. Waayo maxaan ka dhihi karaa kooxda Liverpool comeback-yadan waalida ay sameynayaan? Saalax asaaba sheegay comeback inay ilmo ka biishtaan, Van Dijk sidoo kale. Haye, Manchester City maxaan ka dhihi karayaa? Ninkii ah Guardiola oo amaanay Khusanov, Barcelona farxadooda waaye. Mar kale Lee iyo waxaa dhaawacma Kvaratskhelia, hor waxaa u maqnaay Doué oo lagu daray Cusmaan Dembele. Ayaya, muuqaalka maanta xiisuu leeyahay. Sidoo kaleeto Ruben Amorim oo ka hadlay dhibaatooyin kooxda haysto, sidoo kale wuxuu sheegay inuu marna u bedelaynin falsafadda asaga marka uu ku ciyaaro. Waa loo daatay ninkan taageerada badan caynayay asagana. Waayo marka maxaan ka dhihi karayaa? Calaa ayati xaal, waxay u dambeeyey kubadda cagta, waxay u dambeeyey suuqa kala iibsiga. Wax badan laa muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu markaa Ilaahay yidhaahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dho, markaa ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aad gamlag furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeen. Waayahay, markaan u salaabto kooxda Barcelona, wiilkii yaraa ee Fermin Lopez kadib xalay markuu garoonkii Barca ee yaraa laba gool ku dhaliyey. No garoonkan Barcelona garoonkeeda Camp Nou saaxiibayaal ilaa hadda gacanta lagama qaadan, kan yarkay markaa isaga ciyaarayaan. Fermin Lopez wuxuu leeyahay kaftan oo ka dhigay, wuxuu leeyahay kulankii Koeman laba gool halkan ku dhaliyey, sidoo kale kulankan laba gool oo dhaliyey, garoonkan kulaha waa igu habboon yahay. La Liga waxaan ka codsanayaa in halkan aan ku ciyaarno kulaha mar kasta. Marka Fermin wuxuu leeyahay garoonkan aniga aad uu markaa runtii igu fiican yahay. Sidoo kaleeto Hansi Flick wuxuu sheegay in ciyaartooy kastoo Barca joogo markaa tayo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan ka fikiraa yani cidda aan ciyaarsii lahay, kadibna waxaa go'aansadaa markaa cidda ciyaarsii doono, taasoo la micnaa ah ciyaartooyda Barca kulligooda marka inay tayo leeyihiin. Hansi Flickna yabaal uu ku dhacay uuna kala garan la'yahay midka markaa uu safi doono, ma Hindiguu safaa, ma Balduu safaa, ma Koonduu safaa, ma Kaarshuu safaa, ma Aruuquu safaa, ma Rafiinuu safaa, ma wuxuu safaa Roni, ma Yamaaluu safaa, ma Fernanduu safaa, ani kaale cid la safi lahaa markaa sheeg. Marka mar kastoo ciyaartooyda isaan tahayna waa mar kastoo kooxda ay guuloobeyn gaarayso waay, sababtoo ah marka uu maqan yahay Yamaal haddaan loo hitinaynin, markuu maqan yahay Rafinha haddaan la tabaynin, markuu maqan yahay Pedri haddaan la tabaynin, markuu maqan yahay Gavi haddaan la tabaynin, waa mar kastoo kooxda Barca ay awood too much noqonayso waaye. Sidoo kaleeto Hansi Flick wuxuu markaa uu sheegay saaxiibayaalow kooxda Newcastle inay markaa ay tahay koox cajiiba, wuxuuna ku faraxsan saaxiibayaalow in markaa halkaa ay kusoo ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay in taageerayaashu ragga ay fiican yihiin, wuxuuna rajeynaya saaxiibayaalow markaa in si fiican kulanka ula soo macaamili doono ninka ay Hansi Flick. Hansi Flick saaxiibayaalow marka laga soo tago inuu macallin aad adag yahay oo balaayo yahay, haddana saas tahay saaxiibayaalow waa macallin marka aad u respect badan waaye, respect asaa dhal ninkan. Waxaa xasuustaa kulan markay ciyaarayeen kooxda Real iyo Barcelona, Don Carlo waxaan afar gool miyaa laga dhaliyay seasonka hadda ahayd. Markaas waxaa dhacaysa Don Carlo fartaan dhahay ninkan waa dhegeysanale. Macallimiinta qaar balay iska dhigaan. Had Thomas Tuchel fiiri iyo mar waxaa isdagaalay ishag ee ciyaar markaa lalo kusoo dhamaatay Chelsea iyo Tottenham udhexeysay, saasta ciyaarta dhamaynaysa soo ciyaarto soo macallimiinta markaa isma salaamaya. Marka ciyaarta dhamaato dhab ay gacan iska siiyeen Antonio Conte iyo Thomas Tuchel, dagaal kala fujiya buuqa ka dhacay. Marka inkastoo macallin kastaba saxbiyaal uu xanaaqi kara, bini aadan uu yahay, mararka qaar uusan iskontarooli karin, haddana Hansi Flick waa macallin markaa ixtiraam badan leh waaye. Sidoo kale saxbiyaal ninkii ayaa Casado wuxuu markaa uu ka hadlay saaxiibkiisa Bernal. Ayayay, ugu dambeyn saxbiyaal markaa Bernal soo laabtay. Wuxuu markaa uu leeyahay waan ku faraxsanahay inuu saaxiibkii markaa soo laabto, weli wuxuu naga caawiyey in kulankiin aan si fiican kusoo dhamin, sababtoo ah goolka markaa uu caawiyey. Ma ogtahay wiilkaa ay leeyihiin Marc Bernal ee 380 maalmood, 383 maalmood yani uu dhaawac ninkan ku maqnaa ACL ah, ugu dambeyn ninkaan saxbiyaal markaa uu soo laabtay. Marka Marc Bernalkan saxbiyaal markaa ciyaaraha moodin weerkan waa dheer yahay. Kasaada intaana barin ka hor Marc Bernal aan baranay, waayo saxbiyaalow ninkan balaay uu ahaa hal mar asoo markaa raaxaysanaya oo dadka ka yaabiyin oo leeyihiin warniyo Barca cunuga inta keentay hal mar saxbiyaal yarkan dadka ishooda miyaa ma aqaanay dhaawac ACL soo gaaray, sida uu u baxay ilaa hadda dhow uu markaa uu soo laabtay. Marka saxbiyaal markaa cajiib waaye soo laabashadiis uu soo laabanaya. Markaa 5 daqiiqo keliya kadib waxaa markaa dhacay saxbiyaalow inuu markaan Robert Lewandowski markaa uu gool uu ka caawiyo, waana markaa goolkii lixaad ciyaarta ee Barca markaa hogaanka markaa kusii dheerasta u ahaa Barnelka. Marka nima Barca saxbiyaalow ciyaartoy kumaya saxbiyaalow weliba nima waxyaabaha Barca saacida waxay tahay Barca iyadoona suuqa aan gelinin badanaa ciyaartoy aan soo qaadanin. Hadda markii xaaladda u adkeyd ay ku jirtay Barca waxay ku baxsatay akademiyadeeda markaa ku fakadeen.
Cubarsi fiiri, Casadohan fiiri, Gavi fiiri, maxaa la sheeg, Lamine Yamalkan fiiri. Adiga marka haddaaba meel dheer aan kuu aadin, qof beer leh iyo qof aan beer leh isku mid miya? Maanta qofkii u baahda baradho oo beer u taal wuu soo guranaya, hadduu bisaas u baahdo wuu soo guranaya, hadduu barbarooni u baahdo wuu soo guranaya, bocorka tito hadduu u baahdo wuu soo guranaya, haye qara hadduu u baahdo, hadduu un qabto wuu soo guranaya. Iyo qof markuu waxa u baahda soo gadanaya isugu mid miya? Waa may. Baarka marka saxbiyaalow dugsigaani markaa dadka dheer yihiin, waayo xiddi kastay u baahdaan halkaa marka ay kala soo baxaan. Midaasa marka saacidaysa baarka in saxbiyaalow marnaba aysan liicin. Dhinac kaleetana farxadda awooda baarka waa tanaaye, Lee oo lagu daray Kvaratskhelia, oo lagu daray Desire Doue, oo lagu daray Ousmane Dembele, dhammaantooda kuma haystaanoo markaa waa dhaawaceen. Xitaa macalinkoodiya gacanta alaab ugu jirtaa waa asagana dhaawacan. Waa kana masciirka waaye, Luis Enrique waaye. Barcelona diyow sanadkan abuu sanadkoodii yahay. Ogownahe in aniga sanadkan aan baar ku saadaaliyey inay ku guuleysanayaan UEFA Champions League, waayo sanadka hadda carcaray ahaayeen faraci dile ee Inter Milan ku reebtay. Sanadkan waxweyn laga filan karayaa. Hadda waa kana PSG markay la ciyaarayaan, Duu waa maqan yahay, no Duu shakiya ku jiro, laakiin Cusmaan Dembele kulankaa ma dheeli doono. Marka Kvaratskhelia saaxiibayaal asagana waa idin soo baari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin saaxiibayaal in xitaa Dembele weyse markaa wax qurux badan le maahan. PSG kulmada ugu soo horeeya Atalanta kale markay dheliso kale xaalka markaa ku adag yahay, waayo ciyaartooy muhiima ah markaa ka maqnaan doono. PSG waxay markaa eedsanayaan dhankan iyo xulka ee markaa eedsanayaan, waxay leeyihiin mar kasta ciyaartooydiina iyagoo aan fit ahayn markaa la ciyaarsiiya, weliba iyadoo markaa baahi badan aan jirin ay leeyihiin. Waayo maxay markaa eedsadaan ay ku dhacaysaa? Calaa ayyi taxaal marka PSG xaaladda ku adag saaxiibayaalow markii waxa dhan markaa lasoo koobo. Sidoo kaleeto Valencia markay ciyaareen iyo kooxda Barcelona taariikhda markay ahayd 26-da January 2025, waxaa dhacday in 7 gool markaa lagu badiy kulan La Liga ahaa kooxda Valencia. Waxaa markaa dhici doonto in Frenkie de Jong, Ferran Torres, Rafinha, Fermin Lopez oo markaa laba goola, Robert Lewandowski iyo markaa mid on gool ah in todobadaas gool loogu badiyo kooxda Valencia. Valencia markii todobadan gool loogu badinayay waxaa la filayay in ay u toosto keliya kooxda Barca oo Valencia ay adag tahay, laakiin halka habeenle ay kufeen. Laakiin saaxiib yeelow, hal mar waa lagu cudurdaari karaa, laba mar waa lagu cudurdaari karaa, laakiin saddex mar ma lagu cudurdaari karaayo. Waa sababta marka sida aan u dhaha waaye. Markaana fiiri, waxaa dhacday in shan gool markaa lagu badiyo. Weliba tartankan wuxuu ahaa Copa del Rey uu ahaa. Shantan gool bal fiiri: Ferran Torres, Ferran Torres, Fermin Lopez, Ferran Torres iyo Lamine Yamal. Taa la micnaha hat-trick markaa inuu dhaliyey ninka ay leeyihin Ferran Torres. Midda kale saaxiibyaalow, warakaale Fermin Lopez haddaayin gool soo dhaliyey, laba gool haddaa soo dhaliyey, haddana goola ka haya. Kulanka xal laba gool dhaliyey. War Fermin Lopez maxaa Valencia u galaysaa hadda arkee? Markaana fiiri Fermin Lopez, Rafinha, Lopez, Rafinha, Lewandowski iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Xalay waxaa markaa meesha ka dhacay saaxiibayaal waxay ahaayeen wax cajiiba oo mid kasta saaxiibayaal markaa min laba laba gool uu ka dhaliyey. Waxaa moodaa in markaa ayuu iska aruurinayay Barca iyo Valencia. Haddaa aragtay bakacarar kulanka, sababtoo ah halaaga markaa soo socdo. Waxaa ka baqaya Valencia kulanka xiga ee Barca la ciyaaraya, maadaama home away la dheelo, kulanka xiga oo Barca la dheelay inay dhuntaan ama la dhaha anaga ragaan waa dabaallo waaye, waana buuxinayaan in markaa iga dhahana ka baqaya. Calaa taa saaxiibayaalow, Barca xalay lixdaas gool markaa ku badiyeen. Hadda marka waay Barca kaalintay ku jiraan markaa fiirinaysa dhankan liiga. Okay, Real Madrid saaxiibayaalow waa kuwa awoodooda too much waaye, ma loo dhawaan karaayo. Laba gool kala dhaliyey, sideed gool ay dhaliyeen. Ninka Elen Xabi Alonso bandhigiisa saaxiibayaal markaa too much waaye. Afar kulan 12 dhibcood wataan, halka Barca markay afar kulan dheleen markaa kulan baraj egal uu jiray markaasay ciyaareen saaxiibayaalow. Adee markaasay heleen 10 dhibcood, Athletic Club 9 dhibcood, Getafe 9 dhibcood, xitaa Villarreal 7 dhibcood. Anaga hadda Atleticana ma soo dhaweyni, waaga hore saddexaad iyo maanku qabnay, xitaa hadda saddexaad yaa lasaga dagmaa, waayo afar kulan markaa ciyaarnay guusha ugu horeysa maalin saxa shalay miya aan ka gaarnay mise habeen hore ma maqaane waxaan ka gaarnay dhankani kooxda Villarreal. Marka Barcan hadda awoodeeda too much waaye, oo Barca kubadda xal la soo laabato waa kubadda season hore waaye, Realna ma la celin karaayo. Haddaa xariifiin tihiin dhaqsi itusa markay dheelayaan kooxda Barca iyo Real si markaa kulan halaaga u daawo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu markaana ku hadlay Cabdiqaadir Khusanov, wuxuuna markaa ku sifeeyey inuu yahay ciyaartoy markaa cajiiba. Wuxuu leeyahay ma awoodi karaya Cabdiqaadir Khusanov inuu kulan kasta u ciyaaro, sababtoo ah kulamada soo socda dhan, weliba dhowrka bil ee nagu soo fooda leh, saddex maalin kasta malaa la ciyaari doonaa. Asaga bini aadan waaye, sida asaga ma samayn karaayo, markaa inuu ciyaarana ma awoodi karaa marka uu leeyahay. Sidoo kale saxbiyaal wuxuu amaanay xawaarihiisa zaa'idka ah, xooggiisa iyo feejignaantiisa cajiibka ah uu amaanay Cabdiqaadir Khusanov, macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola. Wuxuuna markaa intaa kusii daray, laakiin wuxuu leeyahay mararka qaar tamartiisa aad ku badan leh ayaa ka dhigaysa markaa inuu go'aamo qaldan markaa uu qaato, laakiin sidaas kale wuxuu leeyahay markaa top waaye wiilkaan leeyihiin yani Cabdiqaadir Khusanov. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Haaland wuxuu markaa uu leeyahay abaalmarintan man of the matchka ah waxaan siin doonaa ninkan ay leeyihiin Donnarumma, waayo markaa asaga u qalmuu leeyahay kadib bandhiga cajiibka xal uu la yimaaday. Warakaale inuu Donnarumma saxbiyaalow asaga si horma u ciyaari jiray, dhiigga maxaa waaye kubaddii xala kuuna Mbeumo aan ka wada uu badbaadinayay Xabadkaa lagu isku garaaca Gvardiol iyo Rodri iyo Ruben Dias iyo horta saaxiib Ruben Dias waa ninka keli dhiigga yani City qaara dhiig la weejir, laakiin ninkaa saaxiib dhiigga City meeluu ka taagan yahay. War haddii wax yar ay dhacaan, war hadduu ciyaartoy gool dhaliyo, wuxuu sii sheegayaa ma aqaan, wuxuu isdeji miyaa sii siyadii muu ka wadaa miyaa ma aqaane. Qof yar qalad galaa waa loo tagaa, waa la aamusina, waxaa leeyahay isdeji, is adkayna waa leeyahay, hayi gool haya wax yar bixina waa loo tagaa, xabadka haq laisku siinaa. Sanadka hore arki jira mogtahay markii wax yar ay dhacaan oo kale ama kubad yar la bixiyo, asaga Stones xabadkaas garaacana. Hadda marka xal waxaa arkay waa loo tagaa Gvardiol aninkan xabadka gelinaya, Donnarumma hala xabadku gelinaya, Rodri xabadku gelinaya, Dias sidoo kale cunug yariska ee Real Madrid asagana garabku ka siinaya. Marka ninkii ahaa Donnarumma xal waa ka heleen taageerayaasha kooxda Man City, waayo dhiiggii zaa'idka waa ka heleen, badbaadinadiisa cajiib waaye. Wala yaabay Man City in goolhayooda markaa kubad cajiiba markaa uu badbaadinayo. Sidoo kaleeta ninkii ahaa Erling Haaland muxuu sameynaya waaye ninkan kulanka ugu dambeeyey 5 gool u dhaliyey, kii ku xoga yani waxaa ka hadalkii xulkiisa 5 gool u wataa, halka laba goolna u dhaliyey marka uu ciyaaray kooxdiisa markaa Manchester City. 7 gool wuxuu ku leeyay ninkan laba kulan. Haaland ciyaartooyda adiga aa saa moodaysa ninkan ma ahan Haaland. Horena waa kugu sheegay muuqaalka shalna dib u daawo inta aan la gaarin ciyaarta Manchester United. Erling Haaland haafkan biyada hore oo dhan saddex maroo kuma taabanaya, laba ka mid a gool ninkaan dhalinaya, waayo Haaland saxbiyan wuxuu abuuray markaa ciyaartoy markaa dadaal badan markaa inta badan la gool dhaliyo. Sidoo kaleeto waayo marka kadib koox kasta markay ciyaarta afar kulan hadda marka waayo xaalka teebalka horyaalka markaa intuu maraya, Liverpool afar kulan ciyaartay 12 dhibcood ay leedahay. Reds marka saxbiyaalow waa kooxda keliya marka ay 12 dhibcood leh, waayo markay dhashay afar kulan, inta kaloo dhan min 9 iyo 8 iyo inta ka hooseysa markaa udhexeysa. Hadda fiiriya, Arsenal 9 leedahay, Tottenham 9 ay leedahay, Bournemouth 9 ay leedahay. Waraa Bournemouth waa 9 leh, ka waran adduunyo. Chelsea 8 ay leedahay, Everton 7 ay leedahay, Sunderland 7 ay leedahay, City 6 ay leedahay, Crystal Palace waxay leedahay 6, 5 ay leedahay Newcastle, Fulham waxay leedahay iyadana 5 ay leedahay, Brentford, Brighton, Manchester United maxay leedahay? Afar kulan afar dhibcood ay leedahay. Raggan waxooda isku jaangoonsan yihiin, maka maba kaabanay, maba kaabanay iyaga. Laakiin ayaga ku xig markaa Manchester 14aad ku jiraan iyaga horta kaalmahan ilmaba ka biishtaanba. Nottingham Forest, Leeds, Burnley, West Ham, Aston Villa iyo Wolves aa markaa ugu dambeyso. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa saxbiyaalow Ruben Amorim wuxuu markaa horta u xasuustay kulankii 4-1 markaa ugu badinayeen kooxda Man City markuu joogo Sporting, laakiin geel lahaan jiray dooro hadda leeyahay ka fiican. Ruben Amorim sidoo kale saxbiyaalow wuxuu Manchester ku sifeeyey koox markaa saxbiyaalow yaab leh. Wuxuu leeyahay ciyaar ahaan, wuxuu leeyahay runtii waxaan nahay kuwo markaa horumaray oo si fiican u ciyaaraya, laakiin saasay tahay natiijooyinka ay helena ma aha kuwo markaa annagana farxad gelina uu leeyahay. Hadalka fahankiisa guud marka waxaa waaye annaga guushaana diidan, laakiin wax walba markaa waa sameynaynaa ciyaar ahaanna markaa waxaa sameyn uu leeyahay markaa isbeddel runtii markaa cajiiba. Midda kaleeto waxyaaba marka saxbiyaal macalinkan uu la yaab ku leeyahay waxaa waaye waa macalin go'aankiisa markaa ku taagan waay. Yacni markaa ku leeyahay go'aankiisa ku taagan waxaa waaye macalimiinta macalinkan ka horeeyay ee Manchester soo leeliyey markii bareesharku ka dambato ama la dhaliilo ama taageerayaasha wax ka sheegaan, badanaa falsafada ku ciyaaraan waa bedeli jireen, yani si markaa ay u qanciyaan maamulka iyo sidoo kale taageerayaasha. Ruben Amorim marka saxbiyaalow wuxuu aaminsan yahay inuu kuwa uu ka duwan yahay, wuxuuna markaa ku adkaystay in falsafadiisa markaa uusan bedeli doonin. Wuxuu markaa u leeyahay waxaan u ciyaari doonaa qaabkayga ilaa markaa aniga lafteeda aan go'aansan markaa inaan bedelo leeyahay. Runtii sababta ee ugu weyn saa u leeyahay wax kale ma ahane, dadka hadalkooda aniga wuxuu leeyahay runtii waxba markaa iga bedeli karaan, cadaadiska dadka markaa waxba markaa igama gelin, marka maskaxdeeda ka maago anaa markaa bedelaya. Waa sida markaa uu u dhiga hadalka waaye ninka ay leeyahay markaa Ruben Amorim. Dhanka kaleetana ninkii ah saxbiyaalo markaan Peter Schmeichel, adigan waa leeyahay niyow hadalkan kuguma raaci ma brother, waxaa la dhaliilaa maqashay wax kale ka hadal, qodob kale ka hadal. Kulaha Manchester marka loo fiirina suuqa waa kuwa runta suuqa aad ugu xun. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray hadalka faankiisa guudan kusoo koobi rabay, wuxuu intaa kusii daray in Benjamin Sesko lasoo qaado inaysan yani inay ahayn wax fiican, Sesko uu dadka qaba in lasoo qaado ka waran kulaha. Tacagsigeeda Manchester waxay u baahneed gool haya iyo sidoo kale yani qad dhexe marka u baahneed kulaha, meel aan wax ka jirin wax ka raadinayso ninkan uu taagaya ninkan marka hadalkiisa markaa qabasho ma lahan, asaga markaa ka gudbaynaa. Manchester United marka ugu dambeyn inaa markaa dhaafaan rabaaye Onana haddaan hal mar kusoo koobo dhankan iyo kooxda Manchester, Onana hal waa kaasaa 8.7 uu la imaaday qiimeyntiisa marka la fiirinayo, sideed badbaadin waxaa lagu sameeyey, sagaal marka lagu tuuray, hallee ka dhalatay 29 shoot oo markaa kooxdiisa lagu tuuray. Onana wuxuu leeyahay ka reestay bukaanadii baraarayo ilbaxay, aniga malihi sidaa ee waxaa markaa sidaa ku hadaaqaya ninka ay leeyihiin Andre Onana oo dhibaato badan ka heesi jirtay dhankani kooxda Manchester United taageerayaashooda. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Maxamed Saalax wuxuu markaan uu leeyahay kulankii aan ciyaarin wuxuu ahaa mid aad u adag leh, way adkaayeen kooxda Burnley. Sidoo kale wuxuu markaa u amaanay ciyaartooy cusub ee kooxda kusoo biiray. Wuxuu markaa uu leeyahay waqti ayay u baahan yihiin markaa si ciyaartooydeena markaa ee kooxdooda markaa ula qabsataan. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray sacbiyaalow in kooxda Liverpool markaa Aysan ka mid yahay markaa kooxahaas dhiibo. Wuxuu markaa u leeyahay waan dadaali doonaa ilaa ay markaa runtii dhammaadka. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Virgil van Dijk wuxuu ka hadlay guusha kooxda Liverpool, wuxuuna ku ammaanay tiimkiisa markaa inay yihiin kuwa awood badan leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda Burnley markaa ay tahay koox aad u adag leh, waa in aragtu weliba markaa in Burnley runtii markaa la jibiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay rigoorada Saalax markaa inay ahayd markaa mid sax ah. Saalax wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy markaa world class ah, wuxuuna mar kale carab ku adkeeyey in muhiimadda ugu weyn ay ahayd, saxbiyaalow, in ay helaan saddex dhibcood, in aan markaa la nijibin ilaa markaa ciyaartay ka dhammaanayso. Van Dijk wuxuu markaa uu tilmaamayaa Liverpool kooxaha markaa yani cajiibka inay ka mid tahay, sidoo kale aan niijabin ilaa markaa dhibcaha ay soo qaataan, weliba saddex dhibcood. Weliba taa waxay ku caddaynaysaa Liverpool awoodooda, maadaama saxbiyaalow saddexda kun ugu dambeysay Jase, Dominik Szoboszlai iyo Firimbi maa ku dhahay iyo Riba, yacni gool cajiib marka ay dhalinayeen. Kii waa ogeedeen Jese oo xilliga cajiibka imaanay, kii Ray waa ogeedeen oo Szoboszlai uga booday, kii kaletana waa ogeedeen waa free kick wuxuu ahaa Dominik Szoboszlai oo asaga markaa waraa Szoboszlai cajiib waaye. Szoboszlai labadii gool ee guusha ku heshaba kooxda Liverpool asagaa sababtii lahaye. Kii Rio ee Newcastle markii la dheelayay uu ka boodaya, asaga ka booday mugta Szoboszlai ka boodaya, markaas Rio dhanka midig ka dhalin doono, kanna oy Arsenal asaga marka guush siin doono, waayo 1-0 marka Arsenal lagu badiyay free kickgiis uu ahaa. Weliba free kick wuxuu noqday goolka ugu fiican marka bisha Agost ee dhanka EPL-ka. Waxaa marka dareemaysa Sabialo Sabo in guusha Liverpool qayb weyn markaa sanadkan uu ka qaadanayo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Luka Modric xalay kadib goolka uu dhaliyay waxay la micno tahay mid ah in ninkan Sabialo goolkiisa ugu horey u dhaliyay kooxda AC Milano. Weliba ninkan 40 jir waa ogoobhe, laakiin ninkan dhiiggiisii dhacaankiisa waxaa qabto kooxda Real Madrid oo ninkan si aad iyo aad markaa ugu soo cadiimaystay. Halkaas gool qura asaga markaa u dhaliyay ayay xalay markaa badan ugu adkaatay kooxda AC Milano. Sidoo kaleetana xalay kooxdii ahayd markaa Al Nassr iyagana Sabialo guulay ku furteen oo Mane iyo Martinez labada gool u kala dhalin doono CR7 sanadkan. Xitaa meesha waxaa u joogo macalinkii kooxdii hore ee Al Hilal, magaciis muxuu ahaa? Hebelow Jesus muu ahaa aa meeshan joogo. Raggaan marka Sabialo sanadkan in meel fiican ay gaaraan rabaan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa in muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.